Jecel yahay in laga sheekeeyo, because haddii qof imka laygu dhahaa Qadra ka hadal, waxaan dhahay: "Qadra waa miskiin, waa gabar fiican, waxay jeceshahay TikTok inay iska imaado. Qadra waxay jeceshahay bariis iyo baasto. Qadra waxay way ciyaartaa, TV-ga way fiirsataa." Waxaasito looma baahna. Marka lagu dhahaa qof personalitygiisa ka sheekeey, you have to tell them personalitygooga say yihiin. Qofkaasayto maxaan dhahdaa, ma wuxuu jecel yahay banaa, ma dad muu furfuran yahay, dadka muu arkaa, ma kalsooni ma leeyahay, like dadku inuu ku hor istaago? Because waxaa jira dad oo furfuran oo dadka dhex galaan oo social ah iyo dad oo xirxiran. Cunugaaga dabeecadiisa inaad ka sheekaysid waaye. So ana waxaan ku dhihi lahaa, mataqaana, intaa social media imaanaysa ka oynaysid, stay away from social mediaha. Isku day lawyer fiicanna qabsatid. Isku day, mataqaanaa, inaanad hadalkaagu fara badanin and stay away from the dadku. Sheeka Qadar ay kuu sheegay waxa igu dhacay, ma kuu sheegaa marka waxaasoo dhibaato
Iga sheekeedu.
Yeah.
Iga sheekee.
Waxaa dhacay markii waxaasoo dhan iigu dhacay, maaragta, dadkii oo magaaladeyda deganay, because aniga weligeyba waxaa ahay, makuu sheegaa, Qadro, ani midaa kuu sheegaya. Dhibaatada waxa weeyaan dadka waa u wanaagsanay, dabeecadaa qaba, dabeecadaasito maya inay xun tahay, maya inay fiican tahay. Dabeecadaa qaba waxaa waaye, mataqaana, Qadro, haddaa 10 sana ag joogto, lagama yaabo in wax kugu sameeyo, but by the time aad i xumayso, mataqaana, maskaxdeedu ma qaadanayso inaad i xumaysay.
Waan arkay eedo, qof qalbi furan baa too wanaagsan, weliba gacan furan oo deeqsiyada.
So dadka oo maaragtay markaad tuulo degan tahayna, mataqaanaa, tuulada aad degan tahay wax ka war badan ma jirto. Tuulaa degan at the time. So tuuladaasito, mataqaanaa, dadkaasito war bisay ka shaqayn jireen, wax kale kama shaqayn jireen. Heblaaya halka martay, heblaaya kasoo samaysay, heblaaya kan kala ah, heblaaya kan kala ah, waxaas bisay ka shaqaynayeen. So ani waa fiirsha, waxaana dadkaanito war waxba faa'iide iguma soo geliso. Ayaga dhawaa jaray. So they didn't know. Way ogaayeen, mataqaanaa, inaan baxsaday oo Germany aaday, way ogaayeen inaan soo laabtay, but they didn't know, mataqaanaa, exactly at that time waxa jiray oo xaqiiqda jirtay, mogtahay. So waxay rabaan inay ogaadaan sheekadayda iyo warkayga, inay ogaadaan ay rabaan. Then waxay dhaheen: "Masaajidka noogu kaalay, waan ku caawinaynaa, lacagta maalin aan ka sheekeynaya, mogtay, lacagta lawyerka kaa dhiibaynaa." So like dadku markay wax kugu dhacaan, a lot of the times dadku ay ku soo wacayaan, ay ku raadinayaan, not like inay wanaag ku raadinayaan, they just wanna know waxay kugu dhacay inay ogaadaan, siday wax kugu dhaceen inay ogaadaan, maxaa jiray. By the time ay warkaaga ogaadaan.
Markaa dadkan ma mahashiiba ma mahashii la odhan jiray FBI ba?
Yes. Waxay ku dhahayaan keliya taalo. Weliba fiiri inaysan dadku dad wanaagsan hayn, saanaad ku garanaysaa. Sideed ku keentay inan yaroo inantaada leeg oo magaalada degan oy wax ku dhaceen inaad warkeeda raadisid instead inaad caawisid? Because dadkii oo i raadinaya dhahaya, mataqaana, waan ku caawinaynaa, waxaa ku siinaynaa, isna like lacag inaa u baahnay. Norway jooga, I don't need no money, I'm not gonna be homeless noloshayda. Lawyer free heli, lawyer free helaya, weliba lawyer.
Dirtay, anaabad ii soo dirtay eedda, lacag ii soo dirtay.
Lawyerka ugu qaalisan dowladda bixinaysa, ma fahanti?
Waa run.
So wax allaale waxaan kaaga baahanay haba yaraatee ma jirto. Ba seed ku keentay? Like dadka Soomaalida waaweyn, mataqaana, ixtiraam ma haya, Qadray. The reason ixtiraam ugu hayna waxaa waaye, mataqaanaa, they are so messy, they are very messy. Waxay jecel yihiin, okay, cunug qeyrkaaga iyo hadday raadisa warkaaga, mataqaanaa, that's fine, dhib ma lahan. Ba laakiin, mataqaanaa, markay islaam weyn oo magaaladaada degan, mataqaanaa, ay kusoo wacday, ku dhahdo eedo waxaan rabnay inaan lacag ku aruurino oon ku nimaadno oo maxaan dhahdaa ku caawino, just because waxay rabaan inay ogaadaan wixii kugu dhacay, ay sii kasii sheekeeyaan. Khadray, dadkeenu dad fiican maahan.
Aleeday berigaan ooyayabay Malyuun Cali, Malyuun Cali waa geesiyad. Maama Malyuun baa waxay igu tidhi, waxay ii tiri horta habla ooyayay soo galay. Aan sheekada halkaasaan ku darsanayaa, aan ku darsanaya, dhextaal ka dhiganayaa. Bay soo galay, waxay soo galay gabadha la yidhaahdo England Show iyo gabadh kale oo la odhan jiray iyadana, maxaa la odhan jiray? Ina hebel maxay Mustafe wariyayaala. Aa Khadraay kaalay, maxaa kugu dhacay? Waa anigii covidkii waxaase waa dhimanaysaa horta taariikhdii oo dhan ka sheekee intaana dhiman. Waayo Faransiiska intaasaa ku dhimatay, intana waddanka ku dhimatay, 25,000, 24,000. Waxaan isu subaxa dambu imanayaa, adigana masaad dhimanaysaaye. Dee markii covidkaa soo galay gurigii baa waxa lagu yidhi dabadda ha taagine. Iskuulka Sagal Mustafa aheed wataa lasoo qoray. Khadray waa dhimanaysaa, wixii oo dhan iska sheeg. Way soo waceen inta qasilii soo marsadeen. Waxaan moodayay inay ila ooyayaan, ay odhanayaan Khadraha la soo boodgarayo, Khadra waa hooyadaas caruurteeda iyo ma garanaysa hadday dhimanayso guri baan ku xidhanay, ma ogtahay. Marka qofkii dadkii socialkii u xidhan waxa halkaa jooga carruurtii, bal toddoba ciyaal iyo hooyo guri lagu xidhay ka waran. Markaasaa carruurta waxaan u soo iibiyey laba, maxaa la yahdaa, 20 kiilo iyo 20 kiilo daqiiqa. Markaasaa idhi qooya Oo ka dhiga qaar dhagxaan, qaar guryo, qaar gaadhiyaal. Dee dabadii looma baxayo, waxa la dabadda ha u bixina. Waxaa la yidhi halkaa cuna oo cabba, markaasaas waad dhimanaysaaye. Haddaba wax alla wixii yaraantaadii kugu dhacay, waxaad aragtay, wixii maqashay oo dhan sheeg. Waa maalinta lifekayga furtay. Waxaa la yidhi ma garanayee, 25,000 bay daawanaysay. Magaca Ilaahay anigu ma ogi. Beri dambe le Khadray wixii ku daawan jiray dad baa sawirto haysta, war soo dhiga. Ma view baan aqaanaa, ma waxbaan aqaanaa? Waa live Markii igu horreysay.
May.
Waa soo fadhiistay, waxaa soo anoo biirna ka dhergaadhay, waa rogmaday, waxaan daacad baan u hadlay. Halkaasaa berigii ka dhacday, halkaasaanu ka baxnay, halkaasaanu ka baxnay, halkaasa. Maalintii dambe waxaan idhi labada hablood baa ii yimi oo isagu Khadray waanu kuuraysanaynaaye. Waa Iglan Show iyo Mustafa Xasanta, waa weriyayaal baa nafiga dayay anigii. Malyuun baa waxay igu tidhi, naaga cajaladahayga ka deji qadxadaha ah, naaga cajaladahayga keenaba deji. Waa isqabtaane habeenkii baan kuurinta soo galay saq dhexe. Waa isqabaan baan, waa isqabaan, waa lisbiyaan, waa isqabaan baan idhi. Way dejiyeeno, way iga carareen. Way iga carareen.
Ka saaray miya?
Eglan Show iyo haa, intay waraysteena waraysiga qaadeen show waa qoslayaanoo view bay igu raadsanayaan.
Ha, wanaag maahan.
Anna ma ogi, anna ma ogiba na bal inaad aranay view igu raadsadeen, ka waran eeday macaani.
Dadkeenu waxaa weeyaan
Malyuun baa ii sheegtay, waxay igu tiri ka deji naagaha, dega dhehe. Naagtun baa waxaa kuri inta ka wacay bahalka iga soo waceene, waxa la iga soo wacay Messenger. Naayaanun baa kuri looya waa iswastaane, cajaladahayga dejiya. Yaa Khadra un bay idhaahdeen, ma dejiya un baa.
Way ku dejiyeen.
Way ii dejiyeen horta inay private ka dhigatay ama aqaanee. Igla Show way ka saartay YouTube-keedii. Tii kaa waxaa kuri naayaa dejiya, dejiya dhilooyo wanaag bay imayd waras. Waan iska ooyay. Markaas waxaan igu dhacay daacadde, halkaasaa layga wasay. Ninku dushu iga koray, biyuhu igaga daadin jiray, lugaha yar biyii kala qaban jiray, siilku fara igaga xoqi jiray. Ilmo yar baan ahaa, dhirtii baan uga sheekaynaya. Waa qasil bay marsayin, waxa muraddu waa lay qoslaya. Al cadowsanaa, al cadowsanaa, hooyadii siilka ka wasa qadxadow.
Wallahi Billahi tala maaragta, a lot of the times, Khadra, markay wax kugu dhacaan dadka ku soo wacaya ay wanaag kuma soo wacayaan.
Anna waxaa ka dhiganaya in habla Soomaaliyeed oo wariyayaalihii soo waceenoo i waraysanayaano nasteexaan ka dhiganaya. Eedo halkaasaa waa ka Malyuun baa igu tiri, naama ogidi, wax ma kuu sheegaa, waa sharmutooyin. Malyuunna walla waa geesiye. Markuma ku inta wacay baa ku naa waxba idin sheegaa warkiini wixiinaba waan ka baxay. Eedda sonnagii imika ku warays naa ii dhiga waxayga qabcadayo. Waayo sabtii naaga xamuuradii soo marsaday, qasilii soo marsaday, anoo xiiran, anoo maykaabii marsan, waxba ii marsanan, soo fadhiisiyay wareysanayay. Waa naaga xuneey. Berigaasaan ogaa laba dumar oo xunxun inay yihiin. Soomaalidu waa dad xun, wallahi waa dad xun.
Zaid.
Wallahi waa dad xun.
Zaid. Zaid.
Waa dad
Dadkeenu waa dad. Ani markaasaa xasuustaa, moogtahay, islaamihii iyo odayaashii magaalada, because the only reason ay igu imaadeen waxaa waaye maysan ogeyn waxa igu dhacay, moogtahay. So anigana ma aragt, a lot of the times ma ihi hadda ma ayaanta maanta iyo maalin kale wax idinka sheekey maahane. Social media waxaan joogaa, Khadar, ay 4 sano. Ani ma ihi dadka oo maanta waxaan ahay maku sheegay. Dad waxaa jira markay kuu sheekeyn iyagu iska hadla. Ani ma ihi dadka aniga iska hadla. Haddaan kuu sheekeyn sheekooyin kale iyo waxyaalahaasna kaaga sheekey laga yaaba, but never ever nolosheeda ma aragtaa lagama yaaba inaan ka hadlo. Hadda this is like the first time I ever said anything. Iyo maalin dhexda ahayd oon ka sheekeynaya, mataqaanaa, what happened to me when I was a child. But other than that, ma aragta, ma ihi dadka oo iska hadla, because a lot of times, ma aragta, maskaxdayda iyo nolosheeda qeybo, ma aragtay, sometimes markay dhibaatada kugu badato ama wax kugu soo dhacaan, ma aragtay, waad og tahay wixii inay kugu dhaceen, but at the same time dadka dhibaato waxaysan fahansanin tan waaye. Thank you, but that at the same time, maaragtay, wixii kugu dhacay waad block garaysay, so it's like inaa xasuusatid wixii kugu dhacay, but at the same time na anad maskaxaada iyo xusuustaada aysan ku jirin ood, ma aragta, aad ilowday. So waxaa waaye, mataqaanaa, ani this is what happened to me.
Team iila hadal, team Queen Qaawan iila hadal. Waxa tahay da wuxuu diraa oo caawiya, waa ciidi.
Team Queen Qaawan, Qadro waxa loo diro ha la caawiyo, ma fahantay? Qadro ha la follow gareeyo.
Galowna hala siiyo, hala caawiyo, halay taageero kinki Queen Qaawan, waa idin jecelayee dee.
Qadro ubaxa loo diro, ma fahantay? Qadro ubaxa loo diro, Qadro ubaxa loo diro, ubaxa u dira Qadro.
Maalin dhaweeta waxaan qoslay inankii yaraa ee niikinayay ee jaasayay ee wanaagsanaya tiri u ciyaara ee intay u tageen u ciyaarayeen.
Eedda, aniguba hooyaanahay miskiinadeeda, hay ciyaaraane.
Dira Qadar ubaxa u dira, Qadar ubaxa. Qadar waa qof fiican walaa, ubaxa u dira. So marka Qadar waxaa waaye mataqaana, it's like inay nolosha way kugu dhacday, wixii way kugu dhaceen mogtahay, but at the same time waxaad noqonaysaa inaad wixii block garaysay oo maska xasuustaada kamid ahayn. So waxaa xasuusanaysa mataqaanaa marka oo wax kugu soo dhacaan, markaas markaa way markaa xasuusanaysid. But a lot of the times xumaanta iyo dhibaatada kugu soo dhacda mataqaanaa noloshaada way ku jirtaa, ba haddana waa hilmaansan tahay because waad block garaysay qaybtaasiito, blockaad saartay. Wax block markaad saarto ma arkaysid mogtahay.
Waa runta, waa runta, waa runta. Thank you, eedda. Ii soo dir waxa haysaan oo dhan. Team Queen Qaawan, nasab nasab dhalay baa tiin.
La siiyo Qadar ubaxa, la siiyo Qadar gifta la siiyo.
Thank you, hooyo. Thank you, thank you. Ciyaalkan ku ciidsiinayaa, ii soo dira. Ciyaalkii agoonta ayaadan madoobaan ku ciidsiinayaa.
Qadra ubaxa loo diro, qadraha laga dhamaado, qadraha laga dhamaado, qadraha laga dhamaado. Qadra maanta maxaa ku haysatiin walaalayaalo? Waa qadra u haysatiin, maxaa qadra ku sanifteen maanta?
Maya, way jecel yihiin eedda, maaha wallahi waa dad wanaagsan. Soomaalidu maaha dad xun. Eedday muud naga gal, sheekadaaday rabeen.
Oh, anay rabeen inay u sheekeey rabeen, waa run. Inaa u sheekeeyay rabeen. Qadraha laga dhamaado, qadraha la daayo. Meelahaasaa ku arki doonaa, ma aragtay videoyaasheeda meelahaas la wado baa ku arki doonaa mogtahay. Sometimes aa u jooga mataqaanaa free pageka anun baa iskaga soo horbaxa mogtay, anigoo oo sheekeynaya sheekada nagu xirsi.
Waa igu kacsan yihiin caawa, waxba ma laha dee. Mada
Haa, because sheekada anoo sheekada u wada mataqaanaa bay maxaan dhahaa baad kasoo dhex gashay mogtahay. So marka waxaas bay kugu kacsayin haddaan fahmay.
Eedo, inada oyda maahay anigu, no, inada oyda maahay.
No Eedo, oohinta ma ahayn. Oohinta waxaa waaye mataqaanaa No, nafisaad maahan.
Waad ku nafisaysaa eedda. Laakiin
I have a therapy, eedo, wallahi nafis nafis uma baahnay. But laakiin waxaa waaye mataqaanaa whatever humanka, bini aadanka dabeecadooda waxay tahay whenever oo waxa kugu soo dhaca mataqaanaa aa ka sheekeynaysid, it's okay ina emotional noqotid because that was my story, eedo, mogtahay. Sheekadayda waay, and I have the right to be an emotional, mogtahay. Of course, sheekadayda bay ahayd, qisadeeda bay ahayd. That was my qiso, that was my sheeko, that was the first time I ever mataqaanaa aan qof u sheegay other than my therapy, mogtahay, other than my therapy, because
Therapy Ingiriisiga laga dhahdaa, laakiin annaga waxaan ahaa psycholog. Psychology baa laga Psychology weeye, waa psychology.
Yeah, isku mid waaye. But the problem na waxaa waaye mataqaanaa my therapy waxay dhahdaa, "Okay, talk to your friends, sheekadaada uga sheekee." And I be like, "Hell to the motherfucking no, I'm going live telling people what happened to me," because haddaa maanta qofaan saaxiibna u sheego, anyway warkaasita banaanka buu yaalay. Haddaa inta u sheego, warku banaanka buu yaalay. It's the fucking same thing. So I would rather qadra ma ogtahay, wallahi beena u malaysaa, 100 mar waa u sheegay dadkaanito, dadka aan private lifeka ku kasaayo waxaan ka jeclay dadkan TikTok ii jooga, mogtahay. Wallahi, wallahi idinka baa idinka jeclay. 100 mar waa idiin sheegay, 100 mar waa idiin sheegay had, because maskaxdaydu maba qaadan karto mataqaanaa inaan baxo oo qof luuqa wax uga sheego oo waxaas. No, I can't, because either way banaankaa la keenaya, ma fahantay? Haddana waxaa la bilaabay in laisduuduubo, ma fahantay? Qadra waxaa u malaynaya waxaa soo galay call, but anyway.
Eedda, waan ku maqlaa, waan ku maqlaa eedda. Iyaga ila dee dadkii baa ila muudgal, muudgal, muudgal. Eedda, waa fooda igu bilaabeen. Waan kula jooga eedda, waan ku maqlayaa.
Haye. So marka waxaan ka jeclahay, makuu sheegaa dadka oo TikTok aan ku kasaaya baa ka jeclahay, because waxaa waaye haddaan luuqa wax kaaga soo sheego, codkaygaa duubi doontaa, ma fahantay?
Waan kula joogaa. Waan ogahay eedda, haye.
Maalin haddaan isku dhacno banaankaa keeni doontaa, you will hold that against me, ma fahantay?
Waa run, waa run.
So haddiiba maxaan dhahdaa taas aa igu suubinaysid, why am I gonna do that to myself? Banaankaana imaanaya, dadkaana u sheekeynaya, and I'm not gonna lie, 100 mar, 100 mar waa idin sheegay, guys, 100 mar waa idin sheegay. Dadka on private ku aqaana mataqaana idinka.
Intii lagu duubi lahaa halkan kaalay.
Anigu waxaan dhahdaa intaan meelaha isku qaqaawin lahaa habeenkan yarabigu calaynaya lifekaygaan furtaa.
Exactly. Hadaayo mataqaan, wallahi qadra beena u malaysa. Hadaayo mataqaanaa live aa soo galay, waxaa dhahay maalin kasta dhar ciideeda lay weydiinayaan, dhahay moogta aniga hugona waxaan dhahay hugona nobody asks me, waxaan dhahay anything. Gabara waxay dhahday akaunkaaga soo dir, wallahi billahi tallahi waxay lacagaa kuu soo diraya oo hina igu soo istaagto. Waxaan ku dhahay no abayo, because aniga gabdhaha wax ma ka qaatay mogtahay, haddaan nin ahaan leeda waa kaa qaadan lahaa.
Eedda Khadra Khadra u dirdhe, eedda Khadra u dirdhe, Khadra ciyaal yar haysato, beebe haysato u dirdhe.
I don't know, waxay ahayd marka live-ka soo bilaabay bay ahayd.
Haa.
Waxaa kasoo wareegay hadda 40 minutes.
Soo diri mayso, aniga waa igu kacsan yihiin, ma garanaya waxa ku sheegay.
Waxaa ku dhahay gabdhaha waxa ma ka qaataa ku dhahay wallahi way wada joogeen, waa maadsanta 100 mar igu socota baa.
Adaaba lacagta i siinaya, adaaba lacagta i siinaya, eedo ii soo dirayay, wallaahi billaah adaaba lacag i siiyey aniga oo ii soo diray. Thank you, eed.
You're welcome, Khadro. Markaas waxaa ku dhahay no, waxaa ku dhahay baayo ani wax ma u baahnay, waxaa ku dhahay banaanka aad soo cuntay lacagtaada use lacagtaada, waxaan dhahay adiga. So dadka oo maaragtay lifeka aan ku kasaayo oo banaanka aan aniga aqaan, waxaa ka jeclay dadkan oo commentka ii joogaan, marna way caynaya, marna waan caynaya ba haddana at the same time saaxiib baan nahnay mugtahay.